Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, Raadiyo Hiiraanweyn ayaa toos inooga maqleysaan. Qeybaha ugu horeeya ee barnaamijka ayaan saaxiibayaal iyo dhegeystayaal markana ku bilaabeynaa. Ciidankii dhowaan kasoo goostay deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah daraawiishta maamulkaasi, ayaa maanta darajooyin loo xiray, sidoo kalena ay noqdeen ciidan qaran oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Xuquuqaad rasmi ah iyo mushaaraadna ay u bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha iyo askarta maanta la qarameeyey ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin tallaabada loo qaaday sidii ay markaasi u noqon lahaayeen askar xuquuq leh oo markaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi Aadan. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiisha halkanaan uga mahad celinayaa. Waxa weeyaan ma taqaannaa waddanka waa waddan Soomaaliyeed, kaana waddan Soomaaliyeed weeyaan, kana waddan Soomaaliyeed. Waxa weeyaan dowlad deegaankii iyo ma taqaannaa gobolladiisii weeyaan. Waxaan leeyahay dhallinyarada iyo ma taqaannaa dadka gobolka jooga, dalkoodii bay joogaan, waddankoodii bay joogaan, dhibaata kama jirto. Ha ahaato waxaan u baahanahay oon ka rabaa inaan ma taqaannaa si xun loo adeegsanin. Hadduu Ilaahay yidhahdo si xun inaan loo adeegsanin ciidanka ma taqaannaa aan ka soo tagnay, inaan si xun loo adeegsanin oo ma taqaannaa dowladdiisa aan laga horgeynin. Taasaan ma taqaannaa ka codsanayaa oo ma taqaannaa ka rabaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Iyaguna waxaan rabaa inay halkan ka dhegaystaan walaalahood iyo saaxiibadood iyo dowladdooda inaan laga horkeenin. Siyaasadda iyo ciidantinimadka iyo dowladda waa kala gees, siyaasadda iyo ciidantinimadka. Marka cid siyaasad ma taqaannaa wadata inayna ma taqaannaa ciidanka isku garaacin. Qodobkaas aan u sheegayaa ma taqaannaa ciidanka Jubbaland. Taas ma taqaannaa sidaa weeye. Ta kaleeto ma taqaannaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dowladda.
Bismillaah, Ilaahay mahad iskale isugu keenay halkan aan maanta joogno. Waxaan kow u mahad celinayaa madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha qaranka, taliyaha xoogga dalka iyo dhammaan waxa weeyaan saraakiisha kaleete ee ka hooseysa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qaadanay darajooyinka annagii oon waxa weeye ugu adeegi doono bulshadaannada. Waxaan halkan kala hadlayaa saaxiibadaannadii kaleeto een la midka ahayn, een la shaqayn jiray, een isku meel waxa weeyaan ciidanimada kaga soo biiray, inay ku soo biiraan xoogga dalka Soomaaliyeed. 2018-kii, 2019-kii baa waxaa noqday taliyo koox. Laga bilaabo intii ka dambeysay taliyo horin, abaaduul urur, taliyo urur, intaasaan waxa weeyaan ku wareegayay. Magacaabis bay ahayd, maynan ahayn iyadoo derajadii ahaa oo la xidhanayo sida maanta aan u qabno, maanaan horey u arag. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta waxa weeyaan aan helno derajooyinka annagii. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa inaan waajibaadka qaranka siday tahay aanu u fulinayno. Waxaan leenahay saaxiibadaanno, lambarkii xooggaan helay, derajadaannadii baan helay, qof kasta wixii uu mudnaa buu helay. Saaxiibayaal, soo dhowaado waxa weeyaan imaadda oo ku soo biira waxa weeyaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu way guda ballaaran tahay, cidna lagama xigo. Nin kasta meeshii uu kaga soo hagaago uu ka dhargayaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay waxa weeyaan ka mid ahaanshaha, ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu ka mid noqonnay iyo derajadaannada aanu helay. Waa wax aan waxa weeye farxaddaannada lama soo koobi karo maanta. Sargaal baa tahay hebelow waan maqli jiray, laakiin iyadii oo la wado waxa weye laisu xidhayo maanaan hadda ka hor arag. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, guuleysta.
Qaranka Soomaaliyeed hal cadow buu leeyahay, cadowgaasna waa khawaarij. Khawaarij aan ka naxaynin hooyo, khawaarij aan ka naxaynin aabbo, khawaarij aan u kala socnayn ciroole iyo ciyaal. Cadowgeen waa kaas. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, halka cadow ay leeyihiin waa khawaarij.
Waxaa aad iyo aad ugu mahadsantihiin oo aad iyo aad aad ugu ammaanantihiin, madaxda qarankuna ay idinku ammaanaysaa in aad garateen cadowga keliya aynu leenahay dhammaanteen, haddii aan joogno Kismaayo, haddii aan joogno Buulo Xaaji, haddii aan joogno Muqdisho, haddii aan joogno Kamboni iyo haddii aan joogno cirifka ugu dambeeya Soomaaliyeed ee ilaa Lowyo Caddaa, inuu yahay khawaarij oo aynaan cadow kale lahayn. Waxaad ku ammaanan tihiin inaad ku dhiirateen inaad nafsadiinna u bixisaan qarankiina Soomaaliyeed. Qofka bini aadamkii waxa ugu muhiimsan oo uu bixiyo oo agtiisa qaaliga ku ah waa nafsadiisa. Wax ka qaalisan oo aad bixin lahayd ma jirto. Wax ka qaalisan oo aad qarankaaga u huri lahayd ma jirto. Haddii aad ku dhiiratay inaad nafsadaada u hurto qarankaaga, waxaa waajib ah inaad si saxa ugu adeegto qarankaaga, inaad daacad ugu adeegto, in aad hakasha la'aan iyo maaragtay iyo khiyaano la'aan aad ugu adeegto. Taas ayaad ammaan ku leedihiin, taas ayaad sharaf ku leedihiin, taas ayaad qarankiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba waajibaadkii uu idinku lahaa aad ugu gudateen. Marka aad hurteen nafsadiinna, marka aad ku dhiirateen inaad qarankiina difaacdaan, madaxda qarankana waxaa waajib ka saaran yahay inay idinka warhayso, inay xuquuqaadkiina idiin ilaaliso, in wax allaala wixii taakula ahaa ee aad mudan tihiin ay idin siiso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinku hambalyaynaynaa go'aanka saxdaa ee aad qaadateen ee ah inaad u adeegtaan qarankiina. Go'aanka saxdaa ee aad ku garateen iyo maskaxda fayow ee aad ku fikirteen ee ah in cadowgiina uu yahay khawaarij, xabadda aad wataanna aad iyaga ku ridaan ee wiilal Soomaaliyeed aydan ku ridin oo idinkoo kale ah. Waxaad joogtaan caasimadiinnii, waxaad joogtaan dalkiinnii, waxaad la joogtaan dadkiinnii. Waxaan idinku bishaaraynaynaa inaad tihiin geesiyaal. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in aad mutaysateen wax kasta oo qof bini aadam oo sharaf iyo qiimo iyo karaamo leh uu mutaysan lahaa. Waxaad tihiin ciidan qaran, ma tihiin ciidan qabiil. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, ma tihiin ciidan beel gaar ah. Waxaad la xuquuq tihiin saacaddan laga bilaabo askariga difaaca kaga jira Xarar Dheere, askariga difaaca kaga jira Aadan Yabaal, askariga difaaca kaga jira Raas Kamboni, askariga difaaca kaga jira Dhobley, askariga difaaca kaga jira Afmadow iyo askariga difaaca kaga jira magaalada Muqdisho ee ummadda Soomaaliyeed xarunteeda. Waxaad mutaysanaysaan waxa ay kuwaasi mutaysteen, hadday dallacaad ahayd, hadday ka warqab ahayd iyo haddii ay daryeel lahayd intaba. Kusoo dhawaada caasimadiinnii, kusoo dhawaada shaqadii qaranka ee aad u hayseen oo aad sii laba jibaartaan, oo aad mooraalkii aad shalayba u hayseen ee idinku aad ku doorateen, idinkoon laydin qasbin inaad qarankiina u adeegtaan, inaad usii laba jibaartaan oo halkii aad kasii hayseen aad kasii laba jibaartaan. Hambalya ayaan idin leenahay, hambalya ayaan idin leenahay mar labaad. Waxaa mar dhow haddii Ilaahay yidhaahdo idiin bilaaban doona diiwaangelintiinnii ay mareen saaxiibadiinii idinka soo horreeyey, hadday darajo ahaan lahayd iyo dallacaad, hadday ahaan lahayd diiwaangelinta nambarka ciidanka, iyo haddii ay ahaan lahayd xuquuqaadka kale ay mudan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad la qaataan. Soo dhowaada ayaan mar kale idin leenahay. Waxaad doorateen wixii ugu saxsanaa oo qof bini aadami uu dooran lahaa, nafsadiisa u doori lahaa, oo ah inaad u khidmayso ood u adeegto qarankaaga Soomaaliyeed, adiga oo aan khiyaamaynin, adiga oo aan dhagraynin, adiga oo aan dana kale aan ku hoos wadanin. Hambalya ayaan idin leenahay. Waan isla joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan sii laba jibaarno waajibaadkeenna. Waxaan rabnaa inaan saaxiibadeenna kale aan u sheegno in shaqadii shalay aad hayseen iyo tan maanta aad qabanaysaan wax difference oo u dhexeeya uusan jirin. In wiilasha Soomaaliyeed ee aad ka timaadeen aysan cadow ahayn, kuwa Soomaaliyeed hadda u timaadeenna aysan iyaguna cadow kale ahayn. Ninka askariga ah wuxuu dhaqankiisu yahay Maanta adigoo Xamar ka shaqaynaya in berri lagu yidhaahdo ka shaqogal Dhobley, in berri lagu yidhahdo ka shaqogal Xaradheere, in berri lagu yidhahdo ka shaqogal Garowe iyo inta kasii shishaysa. Waxaan rabnaa inaan waajibaadka qaran inaan hayno saa u fahanno. Ma nihin qabiil, ma nihin qoys gaara, waxaan nahay qaran Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacdaan.
Meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo maqlaysaan dhegeystayaal, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa waxa uu ka hadlay ama mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu ku eedeeyey in ay ka shaqeynayaan sidii loo kala furfuri lahaa dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu sheegay in uu markaasi aada uga xun yahay tallaabooyinkaasi ay qaadayaan xubno ka mid ah maamulka Puntland. Si gaar ah ayuu u tilmaamay mas'uuliyiin aan backgroundkooda ee siyaasadeed uusan wanaagsan arrinkaasi ay ku howlan yihiin. Dadka Soomaalidana waxa ugu baaqeen qof walba wixii uu geysto meel loogu qoro.
Wasiir ka ah dowladda federaalka, wasiir ka soo noqday, nin weynoo madaxiisu caddaado aan aqoon u dhimanayn ah oo maalin kasta hadlayo, waxa uu ku hadlayo iyo khalfiyaadkiisa haddii la baarana wax laga yaqyaqsooda ah oo runta ay ceeb tahay in qof dad Soomaaliyeed magacooda ku hadlaya uu waxaa sameeyo. Dadkaasoo kaleeto taariikhdooda ayagu qoray oo taariikhdooda ay qoran tahay. Laba taariikhood uu leeyahay nin ka mid ahoo nin weynoo la yaqaano madaxu caddaaday oo aan hadda u dhimanayn. Labo qormuu leeyahay, laba midna buugay ku qoran tahay, midna waa muuqaalo la yaqaano. Buuggiisa ciwaankiisa wuxuu uga sheekaynayaa fal anshaxumo ah oo uu ku kacay oo noloshiisa soo martay oo uunan la xishoonaynin. Wuxuu kaloo caanku yaho lagu yaqaanaa ma wax lagu faanaa qof dadka Soomaaliyeed dagaaladii sokeeye ee qabaa'ilka iyo dhibaatada iyo burburkii dalkeenna ku dhacay inaad door ku lahayd, wax lagu faanoo dadka Soomaaliyeed lala hor yimaada miya? Oo inta la laxameeyo oo muusig la saaro aad adoo ummadda Soomaaliyeed xil ay wada leedahay, qofka degmo Soomaaliya ka mida guddoomiye ka ah dadka Soomaaliyeed oo dhan uu matala, darajadoodu haya, adoo marka mas'uula oo dadka Soomaaliyeed oo dhan matala inaad la soo fadhiisatood ku faanto doorkii aad ku lahayd in dowladnimadii Soomaaliyeed burburto ood qabyaalad faafiso maalin kasta, waxaas inaad ku faanto, haddana aad derajo lahaato, haddana aad xishoon weyso, waxa noocaas oo kaleeta ahaa dadka Soomaaliyeed mas'uuliyiin u ah oo ku dhex nool qaar ka mid ah. Marka kuwaasoo kaleeta waxay ka xun yihiin oo dhaqan xumadooda iyo ficiladooda ay ka halis badan yihiin kuwa argagixisada. Sababtu waa maxay? Argagixisada waaba la yaqaanaa, laakiin qofkani isagoo platformkii dowladda isticmaalayo ayuu sidaas u hadlayaa. Waxaad arkaysaan mararka qaarkood isagoo isla qof xumay ama qof wax ka sheeg himilooyinka ummadda Soomaaliyeed leedahay inuu maalin kasta weerar ku yahay oo uu ka hadlayo. 5 bilyan oo qaranka Soomaaliyeed laga cafiyey, ma qof baa iska leh? Qof laga cafiyey miyaa jiro? Haddii qof weyn oo dadka Soomaaliyeed derajo u hayo intuu meel soo istaago uu su'aal geliyo oo uu dhaho deynta in laka cafiyaa qaladay ahayd, haddana uu mas'uul sheegto, uu calanka halkan kusoo xirto, qof taytal iyo derajo iyo xurmale isaga kaana dhigo, sow masiibo weyn oo na haysato ummaddeena haysato sow ma aha?
Waxaa ugu muhiimsan sidii aan codkeenna u midayn lahayn, u tayayn lahayn, uga faa'iidaysan lahayn awoodda warbaahineed ee aan leenahay, dadkeennana ugu samayn lahayn jihayn qaran oo ay ku midaysan yihiin oo ku tolan ama la eg danaha ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ina hor yaalla, sida aan dadkeenna ugu diyaarin lahayn. Haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan labada maalmood oo soo socota Ilaahay idinkiis rajaynaynaa in fursad fiican aan u helno inaad si wanaagsan u wada hadashaan, in khibraddiinna iyo talooyinkiinna iyo aragtidiinna aad midaysaan. Maantay oo dabcan dadka maaragtay muxuu ahaa farsamo yaqaanka ah iyo howlwadeennada halbowlaha u ah shaqada dowladda heerarkeeda kala duwan ee dhanka warbaahintu ay halkan wada joogaan. Sidoo kaleeto berri oo insha Allahu tacaala ay nagu soo biiri doonaan xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada oo maaragtay hogaaminaya howlaha waaweyn ee dalkan ka socda, haddii ay yihiin arrimaha amniga, haddii ay yihiin arrimaha dhaqaalaha, haddii ay yihiin muxuu ahaa qorshaha qaran ee isbeddelka ee la doonayo dalkan in lagu hogaamiyo, si idinka laftigiinu aad faham ku filan uga qaadataan meesha uu muxuu ahaa uu dalku u soconaya haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Waxaan kaloo sidoo kaleeto casuunay oo noo imaan doona insha Allah muxuu ahaa saaxiibada caalamiga ah ee waddankan u jooga inayna taageeraan, oo iyagana insha Allahu tacaala aan rabno in dadaalkooda iyo shaqada ay waddankan ka hayaan muxuu ahaa ay la midowdo oo ay waafaqdo muxuu ahaa ahmiyadda ay dowladdu leedahay. Dabcan taasoo waqti badan laga soo shaqeeyo oo qorshayaasha dowladda oo dhan ku cad, laakiin marka ay timaado dhanka warsiinta bulshada Soomaaliyeed, in xogta dadka Soomaaliyeed gaaraysa ay noqoto xog midaysan oo tayaysan oo isku dubaridan oo ka jawaabaysa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed muhiimadda iyo ahmiyadda u leh. Waxaan kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala awooddeenna inaan midayno haddii aan nahay muxuu ahaa warfaafinta dowladda heerarkeeda kala duwan iyo warbaahinta Soomaaliyeed ee gaarka loo leeyahay oo runtii door aad iyo aad u muhiima uga jira qarandhiska Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo adeega ummadda Soomaaliyeed dal ahaan loo hayo. La ogyahay runtii marxaladaha ay dadka Soomaaliyeed soo dhaafsiiyeen oo ay la soo qabseen.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan. Dagaalo ahli ah ayaa ka dhacaya qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, una dhexeeya laba maleeshi beeleed oo walaalo ah, kuwaas oo wada dega gobolka Shabeellada Dhexe. Tiro badan oo dhimasho iyo dhaawac ah iskuna waa tiro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa markaasi ka dhashay dagaalkaasi oo saacado badan ka soconayay markaasi deegaano hoostaga degmo xeebeedka Cadale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta inkastoo uu xaalad degnaa, laakiin maalnimadii shalay ahayd ayaa dagaalka xooggiisa uu dhacay, waxaana la sheegay in ilaa iyo saakay dadka qaar dhaawacyadooda loo qaadayay goobo kala duwan.
IBS Bank.
Waa hawl adduunye maantaba hubaashii hadal baan maqlayaa hee aanan oran karin.
Humaag baan arkayaa heli karin wuxuu yahay. How waxaad tidhaahdaa ruux aanan haynin xoolo, haraad waxaad ka biisaa ruux oona haysee. Hoy waxaad tidhaahdaa hebelkaa taqaanee, bal dhegaysta waxaan wado.
Annahee dhaqalinlow ku dhagaysta warkaaga soo daa, hadimada hadalkaaga iyo xiisabaa u qabaa.
Halka aan bal maantana haniyey u jeeda hadeertaan waxay tahay hoggaankii dhulkeenniyo horyaalka bangiyada ayaan ku wadaa IBS Banki oo hoygaaga lagugu keenay.
IBS Bank la wada sugayay in muddo ah, safaf dheerna loogu jiray, bal wax inooga sheeg adeegyada uu bixiyo.
Bangiga IBS Bank waa bangigii ugu horreeyay caalami ah ee Soomaaliya laga furo, waxaadna ka heli kartaa adeeg bangiyadeed oo dhammaystiran, waxaana kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan u adeegidda macaamiisha. Adeegyada bangiga uu baxsho waxaa ka mid ah Open Account. Akoonnada bangiga kuu furaya waxay kala yihiin individual account, akoonka shakhsiga, business account, akoonka ganacsiga. Noocyada akoonnada bangiga uu kuu furaya waxay kala yihiin current account, waa akoonka lacagtaada aad ku shuban karto aadna ku maamulan karto. Saving account waa akoon lacagtaada aad ku kaydsan karto. Sidoo kale bangiga waxa uu hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad ka tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxna aad ugu iibsan kartid. IBS Bank waxaad ka heli kartaa Mastercard iyo Visa Card. Noocyada Mastercard-ka waxaa ka mid ah Kayfiya Card, kaarka dadka caadiga ah, Diamond Card, kaarka dumarka, Kulmiye Card, kaarka ardayga, Dalmar World Elite Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sarsare. Noocyada Visa Card waxaa ka mid ah Classic Card, kaarka dadka caadiga ah, Invite Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sarsaro. ATM. IBS Bank waxaa yaalo dhammaan xarumihiisa iyo goobaha muhiimka ee bulshada ay isugu yimaadaan ATM aad lacagtaada kula bixi kartid adigoo isticmaalaya kaararka IBS iyo kuwa kale ee bangiyada caalamka ay baxshaan. Mobile Bank. Bangiga waxa uu ku hayaa adeeg mobile bank aad ku maamulan karto akoonkaada lacagta ku jirta adigoo jooga gurigaada ama goobtaada shaqo. Habka aad ugu maamulan karto: balance check, waxaad kala socon kartaa haraagaga bangiga. Transfers, waxaad lacag u diri kartaa qof kale uuna kuu soo diri karaa. Kaar la'aan ayaad kala bixi kartaa lacag ATM-ka IBS. Pay bills, waxaad si fudud ugu bixin kartaa qarashaadka biilasha sida korontada, kirada, waxbarashada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Adeega lacag dirista caalamiga waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud lacag aad ugu dirto adduunka meel kastoo aad ka rabtid, sidoo kalena si sahlan aad ugu soo dirsan kartid. Adeega maalgelinta uu bixiyo IBS waxaa ka mid ah maalgelinta beeraha, maalgelinta ganacsiga, maalgelinta xoolaha, maalgelinta guryaha, maalgelinta gaadiidka iyo adeegyada deymaha yaryarka ee ganacsatada. Rumee riyadaada oo hel maalgelin kugu habboon. IBS wuxuu in ka badan 10 xarumood uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xarumaha kale IBS na waxaa ka mid ah Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Hargeyso. Xarunta bangigu waxay ku taallaa ka soo horjeedka xarunta maamulka ee magaalada Beledweyne. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambaradani: 0610205072 ama 0613744444.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in nidaamka cadaaladeed ee dalkeena wax badan laga bedeli doono 2025-ka oo fooda inagu soo hayso, maalmana ay inaga xigto ilaa 2030-ka ciddii nool.
Ra'iisul wasaaraha waxa uu sheegay in cadaalad darrada ay ka soo bilaabato qoysaska Soomaaliyeed oo hooyooyinku ay caruurtooda ku dhahaan iska soo celi, balse aysan dhihin cadaalad raadso. Waxaana uu sheegay in dalkeena cadaaladiisa meeshaas ay soo mareyso, loona baahan yahay in si wadajira bulshada ay u gartaan in haddii ay mushkiladu soo cusboonaato iska celi aan la aadin ee cadaaladda lagu hormaro.
Iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay soo diyaarinta mashruucan weyn ee istiraatiijiyadda bahda cadaaladda ee 5ta sano soo socota. Waa hawl culus oo isku jirta ama ballaaran, hawl ballaaran oo isku xirxiran oo qiimaha gaarka ee ka muuqda uu yahay inuu yahay baahi ka timid bulshada Soomaaliyeed iyo siday u aragto cadaaladda iyo sida ay u rabaan in loogu shaqeeyo. Marka waa hawl wanaagsan oo aan ku bogaadinayo wasaaradda iyo cid kasta oo kala qayb qaadatay hawshaas. Cadaaladdu nolosha waxay kaga jirtaa door muhiim ah sida la wada ogyahay, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, hoggaan ahaan, intaba waa arrin muhiim ah. Cadaaladdu waxay la xiriirtaa xuquuqda iyo runta, iyada oo aan looga kala sarrayn siyaabo la xiriira midab, qabiil iyo dhaqaale, intaa midna ina iyadoon lagu kala sarrayn. Cadaaladda in la dhaqangeliyo waa sababta ay dowladnimo u jirto. Hadafka ugu weynee dowlad laga leeyahay inay jirto waa dhaqangalka cadaaladda, in cadaaladda la dhaqangeliyo. Dowladii marka haddii aysan cadaaladda dhaqan gelin karin, dantii laga lahaa kama shaqaynayso. Danta ugu weyne dowlad laga leeyahay waa inay cadaaladda dhaqan geliso. Cadaaladduna, sidaan sheegnay, waxay lafdhabar u tahay nolosha bulshada iyo wada noolaanshaheeda iyo horumarkeeda ayay lafdhabar u tahay. Sidaa darteed ayaa diinteenna islaamka ah ee suubanna aada ogtihiin meeshay kaga jirto cadaaladdu. Toddobada qof ee maalinta qiyaamo harka ama hooska helaya waxaa ugu horeeya imaam caadil, qof imaama ama madaxa oo cadaalad sameeyey ayaa ugu horeeya. Marka waa laga maarmaan dadka si gaara ay u khusayto inay ilaaliyaan cadaaladdana. Waxaa kow ka ah waa hoggaanka, ama madaxweyne ha ahaado, ama qareen maxkamadeed ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama aabba ha ahaado. Waxa weeye waxaa dadkaasoo dhan waa hoggaan. Waxaa laga rabaa inay cadaaladda si gaara ay xil uga saaran tahay iyaga inay ilaaliyaan. Waxaa laga maarmaana cadaaladda in la ilaaliyo marka dadka la dhexdhexaadinayo. Dhexdhexaadinta bulshada waxay u baahan tahay in cadaaladda la ilaaliyo ayay u baahan tahay, oo aan qaarna lagu seexan, qaarna aan loo hiilin, si gaara ayay u baahan tahay. Waxaa cadaaladda looga baahan yahay marka la wadaagayo fursadaha jira ee dalka ama dadka guud, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay job opportunity ama shaqada marka la helayo, in cadaalad la sameeyo waa laga maarmaan. Nolosha qoyska, aabbaha iyo hooyada iyo carruurta waa in ay cadaaladda ku wada hoos noolaadaan oo aan qofna aan lagu xadgudbin ayaa la rabaa. Sharciga si cadaalad ku jirto in loo tadbiiqiyo ama loo hirgeliyo ayaa la rabaa, ee uusan noqon maxaan ku dhahaa arrintii ahayd idaa sariqa fiikum adaciif ama ashariif tarakuuhu waidaa sariq Qofka shariifka ana aqaamu, qofka daciifka miskiinka ana aqaamu calayhi alxad, inaan xadka lagu oogin, yani qofka miskiinka inuusan sharcigu qabanin. Ee laga maarmaan ay tahay inay dadka si siman, waana meesha laga eegayo sharcigu inuu effective yahay, wax sax cadaaladdu ay tahay iyo inay cadaalad la farsameeyey ay tahay, meeshaasaa lagu garanaya. Haddii ay maxaan ku dhahaa big fish uusan weligiisba la taaban, laakiin uun dadka masaakiinta ah ee cadaaladdu ay ka dhex shaqayso, cadaaladdaasi cadaalad ma aha. Sidaa darteed waa in sharciga hortiisa loo sinaadaa, dadkoo dhan ay u sinaadaan, isku mid ay u qabtaa cadaaladdu ay u qabato wey. Hay'adaha cadaaladda, maxkamado waa in la helaa, waa in la helaa maxaan ku dhahaa qareenno in la helaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la helo xeerar iyo sharciyo dhammaystiran si loo sugo cadaaladda, si loo sugo. Haddii aan intaa la helinna dee cadaaladdii ma sugnaanayso. Waxaa la sheegay cadaaladdu waa complex isku jiro, wax ballaaran oo aada u fara badan oo prerequisite leh, oo haddaan tu hore lasoo qabanin aan tan la qaban karin ayaa jira. Innaguna waxaynu ku jirnaa marxaladdii dowlad dhiska ayaynu ku jirnaa. Marka wax kasta dhiska, dhaqaale dhiska, cadaalad dhiska, waxbarasho dhiska, caafimaad dhiska, marka waxeenoo dhan waa under construction waaye dhammaan. Marka wixii waa wax wada dhismaya, wax dhammaystiran ilaa hadda ma hayno. Marka maadaamaan dhisayno, waxoogaa mid nin saaxiibkay isuu sheego waa holof holof, waxoogaa holof holof bay naga tahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu tiirarkii, marka meel walba waxaa ka maqan, waxbaa ka maqan, tan qaybaa ka maqan, tanna qaybbaa ka maqan, tanna waxbaa ka go-an. Marka waxaynu ku jirnaa xilligii dhismaha ayaynu ku jirnaa. Waxa muhiimka marka xilligan oo kale la fiiriya waxay tahay meesha progress ma jira mise waxa waaye waa status quo. Hadday noqoto waa dhib, laakiin waxaan isleeyahay waxaa muuqda progress, yani sanadkan kii horu ka fiican yahay, ka kalena kii horu ka fiican yahay, laakiin sidii la rabay, speedkii la rabay ma ku soconnaa? Waxaa dhici karta inaynaan ku soconin. Si aan speedkii la rabay ugu soconno, waa kaan wasiirka hadda qorsheynta halkan inala fadhiya, waa waxa NTP ga loo keenay oo aanu dhahnay transformation aan u baahannahay. Saan ku soconno waa si aad u luudaysa oo aan si la rabay ahayn. Marka aan tallaabsanno oo aan si fiican aan u orodno. Taasaa keentay inaan transformationka iyo NTP ga inaan keenno, taasaa keentay oo aan ka fikirno. Marka waxaan rajaynayaa la iskuma hayo inaynaan meeshii hore taagnayn, la iskuma hayo dhinac kasta ee marka la fiiriyo inaynaan halkii hore taagnayn, laakiin sidaan u soconnaay ma sidii, ma deg deg baa ku jira, ma jiraan waxyaaba badan oo qaban karnay oo aynaan qabanin, ma jiraan waxyaabo badan oo sidaan u qabanayna si ka fiican aan u qaban karna, ma jiraan? Waan ha way intaasoo dhan way jiraan, intaasoo dhan way jiraan. Awoodo aan leenahay inaan weli isticmaalayn ma jiraan? Ha, way jiraan. Marka tarshiid baynu u baahannahay, marka inaynu waxaas habayno oo aan isku duwanno ayaan u baahannahay. Sidaad og tihiin, sida la sheegay, waxaa isku jira de wasaaraddu waa cadaaladdii iyo dastuurkii. Marka waxyaabaha sida hadda wasiirkuna sheegay, hadda markay hadlaayeen wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo xogayaha iyo ay hadlayeenna iyo khubaradiiba, waxay dhahdeen waxaa laga maarmaana in dastuurka la dhammaystiraa, weliba iyagoo sheegay cutubka 9aad iyo kuwa oo yani maaragtay muhiim u sii ah. Marka waa saan sheegaya, waa prerequisite, wax isku xirxiran. Haddaan kaas lasoo samaynin, adeegii garsoorka lama helaayo. Haddaan guddigii xuquuqul insaanka la samaynin, adeegii garsoorka lama helaayo. Haddii marka waa isku xirxiran tahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu Inaan ka wada shaqayno kulligeen sidii aynu godadka bannaan aan usoo buuxbuuxin lahayn ama meelaha buuxi meelaha bannaan. Marka wasaaradda qoyska waxaan ka rabnaa inay tallaabo soo qaado. Wasaaradda dastuurkana waxaan rabnaa dhowr tallaabo inay qaado. Wasaaradaha kale waxaan rabnaa oo sidaas oo kale inay wasaaradda maaliyaddu, I hope inay iyaguna tallaabo soo qaadaan. Maxaa jira, wixii la dhaqaajiyaba ayagana waa iska cross cutting, way dhex fadhiyaan, meel kastaa looga baahan yahay. Marka inaynu inagoo wada soconna, marka inaynu gurigii dhisno, dhammaystirno cadaaladda, guriga cadaaladda ee tiirarka badan lahaa inaynu dhammaystirno, inaan ka shaqayno waaye haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan annagu ballan qaadaynaa oo aan maxaan ku dhahaa aan commit garaynaynaa inaan hawshaas si xoog looga shaqaynayno. Annagoo taas ku dadaalayna dabcan ayaad ogtihiin oo garsoorka markaan pillariska dhisaynay sanadkan waxaan ka dhignay mid gaar ah iyo cadaaladda. Amnigaa waagii hore la hoosgelin jiray. Marka amniga, maadaama waddanka amniga ay dhinacaas problem inaga haysan jiray, marka amniga ayaa mar kasta ayaa maxaan ku dhahaa ayaa ballaarnaa oo controli jiray ama saydarayn jiray cadaaladda. Marka cadaaladdu
Maariyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa dhegeystayaal waxa uu ka hadlay tallaabooyin muhiim ah oo maanta ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu xaqiijinayo sida ugu habboon ee dowladaha Soomaaliya gudaheeda yimaada lagu cilad bixin karo, iyada oo farsamooyinkaasi yar aan loo aadeynin meel ka baxsan dalkeena. Waxa uu sheegay in dalkeena 10 sano ka hor meeshii uu joogay aada uu kaga dhow yahay waqtigan, waxaana uu ku booriyey ganacsatada iyo dowladda Soomaaliyeed arrinkaasi in lasii xoojiyo.
Waqtiga oo kooban awgiis, aniga markaan microphone arko, aviationna laga hadlayo, xargaha iska goostaa. Marka maanta waa soo gaabina, insha Allahu tacaala. Wasiirada, waqtigiina sharafta leh waa aad baan idinka mahad celinayana. Waxaa nala jooga shirkadda Hormuud oo gacan weyn ka geysatay developmentiga aviationka Soomaaliya. Dhammaan adeegyada hay-addu ay isticmaasho ee internetka, qalabka aan diyuuradaha kula hadalno, dhammaantiis uu ku tiirsan yahay oo asaasi u ah maamulka hawada Soomaaliya, wax badanna kusoo kordhisay maaragtay hay-addan inay dib u socoto. Waxaa xusid mudan, hadalkaygu maanta mahadcelin oo u badan yahay iyo soo dhaweyn keliya, roolkayga waa intaas. Maalin dhaweyta waxaa nagu dhacday dhacdo cajiiba. Waxaa naga fariistay dhammaan qalabka oo u dhexeeya korontada iyo qalabka electroniga oo casriga aan ku shaqayno. Qalab spare-na waan waynay. Shirkadda Hormuud muddo gaaban oo hal saac gudihiisa ayay injineeradeedii iyo qalabkii ayada u xirnaa ay tiri hay-adda ka muhiimsan, way noo soo fureen, wayna noo rakibeen. Qalabkiina hadda wuu noo shaqeeyaa. Qalabkaas qiimihiisu wuxuu ku kacayaa in wax ka badan $100,000. Wax shilinana dowladda Soomaaliya lagama qaadin. Shirkadda Hormuud intaas waxay naga yiraahdeen waa taageerada aan dowladda weligeena la garab taagnayn, mustaqbalkana waa idin garab taaganaha. Marka mahad ballaaran ayaan ujeedinaynaa. Madaxdeedii qaar ka mid ah nala jooga maanta, kelimad sharaf aan sii doonaa. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka. Duulista rayidka adduunka maalintii ugu horreysay markii dagaalkii labaad ee adduunka dhammaaday 1944-tii ayaa adduunku isu yimid, diyuurad samayna la bilaabay ayaa adduunku isu yimid. Waxaa la yidhi diyuuradahani sharci ay ku kala socdaan ayaa loo baahan yahay. Marka markii ugu horreysay 50 iyo dhowr wadan ayaa isu timid. 50-kii iyo dhowrkii wadan ee isu timid, 7-dii December 1944-tii ayay 52-dii wadan saxiixdeen heshiiska loo yaqaano Chicago Convention oo maanta adduunka ku dhaqmo. Xeerar badan ayaa ka dhashay, shuruuc badan ayaa ka dhalatay. Shuruucdaas ayaa aasaasi u ah dhammaan aviationka adduunka oo maaragtay hadda kala socda. ICAO waxay leedahay 19 documenti oo sharciga adduunka ku dhaqma ah. Sharcigaas wuxuu isugu jiraa mid la yidhaha standard oo wadana uusan ka wareegi karin iyo qeyb la yidhaha recommended practices oo wadanku uu siduu rabo u warwareejin karo. Shuruucda Soomaaliya ee loo dabaaldegay 17-kii Sebtembar, 17-kii May 2023-dii, dhammaantood waxaa sal u ah shuruucdaas ICAO, adduunkao dhanna sal u ah. ICAO adduunka waxay ku samaysaa korjoogtayn, waxay ku samaysaa kormeer. Wadana wuu dhacaa, wada diyuurad ma diiwaan gelin karo, laysan ma bixin karo. Wadamada qaarkood blacklistiyay gelisaa, shirkadaha diyuuradaha qaarkood blacklistiyay gelisaa. Marka ICAO adduunka intaasay u qabataa. Dhammaantoodna waxay ku salaysan yihiin in naf iyo maalna la badbaadiyo. Eel adduunka aviationka waxaa asal u ah diyuuradaha. Shirkadaha diyuuradaha haddaynay jiri lahayn, aviation looma baahnaadeen, sharci looma baahnaadeen, airport looma baahnaadeen. Dhammaantood waxaa loo sameeyey diyuurad inay point A ka duusho, passenger iyo rakaab qaado, point B ku degato, si nabada ku degato. Marka asal waxaa u ah aviationka airlineska. Marka guddoomiye airlineska iyo shirkadihi diyuuradaha oo dhan ayaa nala jooga, kelimada ayay leeyihiin. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed muddo hawada Soomaaliya waxay hoos joogtay UN. Anigu aan shaqaalo u ahaa 25 sano in ka badan. 2018-kii ayay dowladda Soomaaliya la soo wareegtay. Kadib wixii ka dambeeyey qalab casri ah la rakibay, shaqaaliyaa dib loo tababaray, hawada Soomaaliya class A laga dhigay oo aad aragteen revenue-ga aan soo saarno oo UN-ka markaan la shaqaynayna 12 milyan sanadkii ahaa ayaa 30 milyan la gaarsiiyey. Haddana hay-addu waxay gacanta ku haysaa formula kale ama method kale oo revenue-ga dowladda Soomaaliya usoo xereysta lagu geynaya 52 million, insha Allahu tacaala. 52 millionkaas wuxuu u roonaan doonaa, lacagtaas badankood waxay kasoo xaroon doontaa dayuuradaha waaweyn ee hawada Soomaaliya soo mara hadduu Ilaa yiraa. Airlineska localkana naxariis badan ayay u samayn doontaa hadduu Ilaa yiraa. Marka wax badan oo fiican ayaa noo soo socda. Raadara ayaan rakibi rabnaa hadduu Ilaa yiraa oo aan ku soconnaa. Waxaan rabnaa 2025 inaan soo kordhino qayb cusub oo la yidhaha search and rescue. Search and rescue waxa waaye diyuurad hadday dhibaato ku dhacdo in la baadi goobo lana soo badbaadiyo. Doomanay isticmaalaan, helicopteray isticmaalaan, ciidamada cirka isticmaalaan, ciidamada dhulka isticmaalaan, booliiskay isticmaalaan, Coast Guard ayay isticmaalaan. Marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhan oo laan muhiim u ah aviationka ayaan rabnaa inaan soo kordhino. Taas waxay keeni doontaa in diyuurado badan hawadeena aaminaan iyo qalabka cusub oo rakibayno, diyuuraduhu hawadeena mara ay soo bataan, lacagtaasna soo gelaysa ay badato, dhalinyaro Soomaaliyeed oo fara badan ay shaqaalayn ka helaan. Marka insha Allahu tacaala dhammaantiin wasiirada noo yimid, Soomaaliya aasa wadan, bahda aviationka, waxaan leeyahay hambalyo iyo sanadkan sanadkiisa xigo barwaaqo. Jaamacadda Muqdisho aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in sanadkan sanadka ku xiga markaan dabaaldegayno, ardada qaarkood hadda galaasyada idinku cusub wax badan ma dhihi kartaan. Soo sanadkan sanadkiisa soo socda insha Allahu tacaala kelimada soo dhaweynta iyo kelimadaha badankood ardadaan siin doonaa. Salaamullahi calaykum.
Maryaha ee dowlad sareedka Soomaalida ayuu kaasi yahay dhegeystayaal, waxaana uu ka hadlayay guulaha Soomaaliya ay ka gaartay dhinaca markaasi diyaaradaha. Qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkan dhegeystayaal caawa kusii dhawaaneynaa. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale diyaaradood ciidamaha maanta ka dejisay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidanka dowladda Soomaaliya dhowrkii maalmood ee ugu dambeysayba lagu sii daabulayay. Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland waa uu sii xoogeysanaya, iyadoo aysan muuqanaynin waan waan isku soo dhawaansho ilaa hadda socda oo la isugu soo dhaweynayo madaxda federaalka iyo sidoo kale kuwa hoggaanka maamulka Jubbaland. Arrintan waxay salka ku haysaa dib u doorashadii saddexaad ee hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland Axmed Maxamed Maxamuud Islaam Axmed Madoobe oo ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Guud ahaan dhegeystayaal, caawa intaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii xogta muddadii hawada ku jiray. Waxaa idinla socodsiinaya Yaasiin Cali Axmed Bareera farsameyn. Waad mahadsantihiin tan iyo ismaqalkan xiisaasi nabadgelyo.